Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga faramaroojiyey raggii ay isla shaqaysanayeen 4tii sane ee lasoo dhaafay, isla markaana uu aaminsanaa in kursiga ay ku hayn karaan. Mucaaradku waxa ay la soo baxeen awood aan caadi ahayn, maalinba maalinta ka dambaysana waxa ay la wareegayaan rag siyaasiyiin oo waaweyn, weliba saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay foolanaysaa wixii dhacay 2022 ee looga adkaaday Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel uu ka bilaabo ayuu laayahay, waxaana ay iswajahayaan rag ay isyaqaanaan oo ay shalay saaxiibo ahaayeen, hal meelna ay ka wada duulaamayeen. Haddaba maxaa dhici kara marka la gaaro 15-ka May? Maxayse qorsheynayaan mucaaradka? Guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa buux dhaafiyey siyaasiyiin, waxgarad, culimo, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan halganka isbeddelka ah uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waxa uu saldhig u noqday xubnaha mucaaradka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Hal isbuuc oo Muqdisho ku sugan yahay iminka waxa uu bilaabay abaabul xoogan. Mucaaradka oo dhan ayaa ka mideysan fikirkan isku keenidda bulshada qeybaheeda kala duwan, isla markaana hal meel laga duulaamo, lalana dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu diiday inuu dhexda dhigo arrimaha doorashooyinka, waqtigiisuna ay ka harsan yihiin wax ka yar dhowr iyo 20 maalin sida dastuurkii 2012-kii uu qabo. Midda ugu weyn ayaa ah in la aaminsanaa mucaaradku inaysan helin qorsho, laakiin waa ay bedeleen taatikadooda, waxaana ay la wareegeen rag siyaasiyiin ah, sistamka dowladda kusoo dhex jiray sanadihii lasoo dhaafay, aada ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogtiisa haya. Waxaana taasi u muuqanaysaa in mucaaradku ay helayaan taatikooyin iyo qorshe ay uga adkaan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culimadii, waxgaradkii iyo ganacsatadii, dhammaan xubnihii muhiimka ahaa ayaa kasoo garab muuqday mucaaradka, waxaana sal u ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama gurigiisa ay taallo gogasha mucaaradku ay fidiyeen ee la rabo in maalmaha soo aadan la ballaariyo, guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna si wadajir ay uga qayb galaan. Maadaama Madaxweyne Shariif uu aaminsan yahay inuusan Madaxweyne Xasan ogoleyn in miiska wadahadalka la tago, dhexdana uu soo dhigo doorashada iyo isfahanka waxyaabaha la xiriira muranka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, taasi isagoo ka duulayo waxa uu qaadayaa tallaabooyin uu sheegay inuu ku badbaadinayo dalka. Mucaaradkuna waxay si wadajira ugu dhawaaqeen in la badbaadinayo bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana mudaxileedka rasmiga ay aaminsan yihiin inuu ku egyahay 15-ka May. Sidoo kale 14-ka Abriil waxaa ku ekaa mudaxileedka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waana waqtigii rasmiga ahaa ee dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012, maadaama 4 sano oo mudaxileeda ay soo qaateen. Mucaaradku meeshii ugu dambeysay ay shaqada ka wadaan Muqdisho ayay kusoo wada laabteen. Abaabul xoogan ayaa waxa ay ka wadaan guud ahaanba magaalada. Waxaa laleeyahay haddiiba mucaaradku ay la wadaageen, waa la wareegeen siyaasiyiin, haddii ay la wareegeen ganacsato, haddii ay la wareegeen waxgarad iyo odayaal, maxaa diidaya inay la wareegaan saraakiil amni iyo xubno hogaamiyeyaal ciidan ah, taasi oo suuragal ka dhigi karta in mucaaradku ay helaan rag u dagaalama, garab istaaga, gacantana qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa siday aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka intooda badan. Guriga Madaxweyne Shariif ayaa noqday meesha madaxtooyada waa mucaaradka, isaga ayaa sal u ah halka ay eeganayaan mucaaradka iyo dhammaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladduna waa Madaxweyne Shariif iyo waxa uu qaadi doono, maadaama isagu uu yahay nabadoon, islamarkaana hogaamiye uu yahay dhammaan xubnaha mucaaradka. Fikradda aas-aaska kulankan iyo isu geynidda bulshada waxay ka timid Madaxweyne Shariif, waxaana uu aaminsan yahay in dalkan uusan dagaal gelin, lagana adkaa kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiintuba ay go-aanka dalkan iyagu leeyihiin.
Nin baa wuxuu yidhi: saddex saddex uma roona, wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weydiyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Bismillaah, weri aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh maamaayo badan baa u yaal, magacyo badanna way u yaalliin. Magaca ugu fiican oon saaka rabo inaan u sheego Xasan waxaa weeye karaamad iyo sharaf isaga iyo owlaaddiisa Soomaaliya way kaga dhimatay ilmihiisa inuu badbaadiyo ilmihiisa.
Meeshay ku noolaan lahaayeen inuu badbaadiyo. Xasan Sheekh dastuurkii dalka waa burburiyey, dowladda waa burburiyey, dowlad goboleedyadii dhisnaa waa burburiyey, sharcigii waa diiday, maxkamadda dastuuriga ee qaranka in la dhiso waa diiday. Dhammaantoodna ujeeddadooda waa inaan qaladka laga qabanin. Xasan madaxweyne ma aha, Xasan madaxweyne ma aha. Sharcigu wuxuu qabaa 6 bilood muddaxileedkiisa marka ay ka hadha Xasan, dallacaadna ma bixin karo, heshiis caalamiyana ma geli karo. Xasan Sheekh iyo Turki, Xasan Sheekh waan dhaafayaayo, waxaan leeyahay Xasanow, war Soomaaliya Xasan wakaas inooma maqna. Xasan Soomaali uma maqna. Xasan inuu na burburiyo doonayaaye, Soomaaliya aan diinno, nama burburin kartid aan dhahno. Xasan iyo kuwa la shaqeeyo waa qaran dumis, qaran dhis ma ah. Hadalkaygana waxaan kaa codsanayaa weriye sida uu yahay inaad usii dayso. Labo, waxaan rabaa inaan fariin hawada u mariyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga dowlad islaama oo aan sharaf badan u hayno wey, wixii laga filayay kama muuqdaan. Dowladda Turkiga dadka Soomaalida ra'yiga ay ka qabtay kama muuqato. Madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisa shalay garab baan u ahay, waxaan lahayn waa hoggaanka islaamka ninka u soo baxay, waa ninka Soomaalida caawinayaana. Maantana wuxuu u muuqdaa ninka Soomaaliya burburinayuu u muuqdaa. Markuu Xasan qaban waayey oo qalabkiisa gacan siiyey, lacag siiyey, oo imkaaniyaadkii dowladda ee dalka in lagu difaaco loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo diyaaradihii Turkigu keenay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo institutionno dhisan in lagu burburiyo awooddii dowladda Turkiga, waxaan leenahay raalli kuma nihin. Shacabka Soomaaliyeedna u arkaa dowladda Turkiga ishaa lagu hayaa. Shalay ra-iisul wasaare Erdogan markuu imaanayay Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, waxaan moodaynay walaalkanagoo noo soo gurmaday 11-kii 2011-kii ee carruurtanada uu u keenaya gurmadka Xamar. Waxaan moodaynay dowlad islaama naga damqanaysa noo soo gurmatay. Maanta uma muuqdo, uma muuqdo maanta. Qeyb weeye, weliba qeybtu qeyb sax ku socota maahee. Haddii dad nadaamka iyo sharciga dhowriya uu gacan siiyo, waa mahadsan baan odhan lahay. Wuxuu maanta garab u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadii ka tegey, shuruucdii dalka diiday, sharaftii dadka Soomaaliyeed diiday, yuu Turki garab u yahay. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, aalkooda la odayo, kalluunkooda la waxaynahayo, ishay ku hayaan. Ma dhiman, way nool yihiin. Xushmad baan u haynaa dowladda Turkiga. Arrimaha burburka dalka dhexdiisa ee Xasan ka shaqaynaya gacanta ay ku siinayaan, waxaan leenahay maya, ka jooga. Dad islaama oo taariikh dheer ay naga haysaa tihiin. Barnaamijkaa waxaan leenahay dowladda Turkiga ha ka joogto. Waxaa soo haray Xasan iyo Xamse iyo xisbigooda. Dowladdii Soomaaliyeed ee dababaadka lahayd, ee diyaaradaha lahayd, ee adduunka sharafta ku lahayd, yay dadka Soomaaliyeed duhur intay u bareereen siday ku baxday baa la ogyahay. Xasan oo qabiil nafka doonahayo dadka Soomaaliyeed mana qabsan karo, mana burin karo, mana gumaysan karo, mana kala diri karo. Xasan isagaa baxaya. Waxaan leeyahay Xamsow, Xamsow, Xasan waa tegeye, isdaba qabo. Xasanow, Xamsow, isdaba qabo. Dadkaagii aw, yaa kula jooga? Dadkaagii aawe, Xamsow? Dadkaagii aawe? Ma warkilaalaa tahay? Xamar baad joogtaa, yaa kuga heebahood maanta la joogtaa? Yaa kula joogo garabkaaga taagan? Xasan reerkoodii waa way la joogaan, meelay la gaadhaba. Yaa kula jooga? Hebel iyo hebelaa kula joogo aan naqaano, laba hebel oo wax macno aan kuu lahayn.
Oon wanaaggaaga iyo sharaftaada iyo mustaqbalkaaga midna ka talinay. Waro isdaba qabo, Xamse, waxaan ku leeyahay isdaba qabo. Soomaali inaad isu keentaad rabtay, waa la waayey. Xasan baa diiday. Waxaad goosatay inaad adigana Xasan aadan addoon la xoreeyey ma tihid. Ra-iisul wasaarenimada xaqaad u lahayd, xaquuqaad u leedahay. Soomaali baad tahay, qoys weyn oo ballaaran baad ka dhalatay. Shalay haddayna soo qabanin, maalin unbay qaban lahaayeen. Midgaan la xoreeyey ha noqonin, addoon la xoreeyeyna ha noqonin. Addoonka la xoreeyey baaba diintu waxay ka qabtay ay culammada sheegaysaa, taqaanaa oo xur ah. War nin weyn oo mustaqbal leh oo mutacalima oo ummadda Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabtaa tahay, ha lumin. Joogaan ku leeyahay, Xamse, isdaba qabo. Waxaan rabaa inaan hadalkaygu ku koobo. Soomaaliya, Xasan wakaas. Nimankii Isaaq berigii ay iswaxeeyeen waxay yidhahdeen, "War hoy, ree hebelow, Muuse wakaas." Soomaaliya, Xasan wakaa. Ciduu u roon yahay ma jiro, hawihiisan u roonayn. Maxaa ku dhacay dadkii Soomaaliyeed ee Xamar deganaa? Xamar muxuu u geystay Xasan? Muxuu u dhowray? Ma dhaqan buu u dhowray? Ma deegaan buu u dhowray? Dadka la baabi'inayo, la barakicinayo, Xasan xaggee u wadaa? Ma waddan kale ay leeyihiin? Soo kuwii shalay doortay maaha? Yaa kuwa magacooda leeyahay kuleetiga saa ku leeyahay adduunku kumaraya soo maaha? Muxuu u baabi'inayaa Xasan? Cidna Hawiye uma aanaynayso. Dhibaato hadduu geysta geystay, mana geeyaan, umana quuro, kumana habboona. Waxa Xamar ka dhacay raallina kuma nihin. Waxaan leeyahay, war Xasanow, ummadda Soomaaliyeed badbaadi. War ummadda Soomaaliyeed ma dhisaysida, ha baabi'inin. War dadka Soomaaliyeed ee Xamar jooga ee dhibaatada ay ku dhacdayow, waa idinla ooyeynaa, waa idinla murugoonaynaa, raalli kama nihin. Soomaali baan nahay, qabiil wuxuu yahay naqaanaa, qabiil nagama tihiin, isku af baan nahay. Haddaan hadda maanta abtirsado shanta beeloo Soomaali loo qaybinayo, intooda badan qaraa baan nahay. Da qof kastoo Soomaalina sidaa weeye. Xasan Hawiye uma dhalan, hadduu dhashayna ma dhowrin. Nin baa wuxuu yidhi, saddex saddex uma roona: wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono, maba dhalin. Sharcigu uma roonoo, kumaba dhalan. Yaa tolkii uma roonoo, kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weegyahay, ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Maxaa Hawiye loo aanaynaya? Dadka Xamar cabanahaya ee baaba'aya ee qabuuraha laga faqaya yay yihiin? Hawiye Soomaali maha miya? Yuu madaxweynuhu yahay Soomaaliya? Waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud inooma maqna, Ilaahay baa maqan. Qabiilka iyo qurunka intaan iska dayno, dad baan nahay diintu midaysay, midabku mideeyey, afka mideeyey, dhaqanka mideeyey, dhalashadu midaysay. Mustaqbalkeenna aan ka fekerno. Burbur dalkeenna wixii ku dhacay wax ka badan ma mudnaa, dalkeenna ma mudnaa. Dad waaweyn oo wax bartay baa dadkaanu leeyahay Soomaalida ah. Xasan PhD gu uu qaatay wuxuu u qaatay burburintii Soomaaliya. Darajada uu wataa ee doorashada wuu ciil shalay markuu baxay. Xasan hadduu maanta soo noqdo, Xasan soo noqdo, nin walbana madaxweyne uu dhisanayaa, wala la qabsan karaana ma jirto. Taangiyadii iyo diyaaradihii iyo beebeeyadii adeerkay Maxamed lagu qabsan lahaa dadka been weeye. Saddex helikobtaroo Turki keenay Soomaaliya laguma qabsan karo. Waa been, been weeye, been weeye. Annagaa dhahayna been weeye. Xasan waxaan ugu baaqiyaa una hadalkaygana ku koobayaa, war dadka Soomaaliyeed oo Xasan yaan laysku hadlayn. War Xasan oo ummadda inta ka hadhay badbaadi, ummadda inta ka hadhay ee sharafta ah. Dhaqan uma noolo uma adan dhowrin, sharaf uma noolo uma adan dhowrin. Inta u hadhay dadka badbaadi oo ha baabi'in. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.